Suldaan Yuusuf oo Muuse Gasle oo ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay maalinimadii shalay la yeesheen wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagaga wada hadlayay mashruuca beero qodista ee banka Wajaale ayaa waxa uu suldaanku sheegay in kulankaasi kusoo gebagaboobay afgarad. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Shalay waxaan tagnay degmada la yidhaa Magaalo Cad oo wafdi uu yimiday uu hoggaaminayo wasiirka beeraha uu hoggaaminayo iyo madax kale ayaan halkaa iskugu tagnay. Waxaa laga hadlayey mashruuca ku hore iyo ku dambe, sidaa shalayba lagu warbixinayey, odayaasha ka warbixinayay. Maanta ciidamadii baa laga wareejinaya baa la dadka wax soo saar baa laga dhigaya. Kolley arrintaasi wasiirkii iyo madaxdii timid iyo badhasaabkii gobolka iyo waan isku wada nimid. Arrintii kolkaan isla eegnay in wax la dadka loo shaqeeyo waan isla qaadanay. Wixii tabasho yimaada, wax sare iyo wax hoose, wixii shaqaale yimaada, intaba waa loo siman yahay bay arrintiina u dhacday. Waan qaadannay. Wixii yaryare kale ee noo hadhayna waa laysku noqonayaa haddii Alla yidhaa, hawshuna way soconaysaa.
Sidoo kale Suldaan Yuusuf oo Muuse Gasleh ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi.
Intay doontaba ha noqotee, intii ka soo baxday laba erey baa la ii sheegay. Labada erey iyo hadday ini dheer tahayba waan idiga raalligeliyey. Somaliland baan ka raalligeliyey, madaxweynahan ka raalligeliyey. Madaxweyne, waxaanaan kaa doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan isku nimaadno, aan ishor fadhiisanno, miiska aan ku wada hadallo ayaan doonaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.